بسم الله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله وحده، ثم الصلاة والسلام على من لا نبي بعده. إلهي سبحانه وتعالى ayaa mahad iskale walaalayaal markale isku keen soo celiyey. Ilaah subxaanahu watacaala ayaa mahad iyo haybad iyo sharaf iyo karaamo iyo amaan iska leh. Ilahay islaamka naga dhigay anagoo xoog iyo xeelad midna ku keensan. Alxamdu lilahi nicmat lislaam, alxamdu lilahi nicmat liimaan, alxamdu lilah calaa kulli xaal, alxamdu lilahi daa'iman waabada, alxamdu lilah, ashukru lilah, alxamdu lilahi daa'iman waabada. Soo dhawaada walaalaha qaaliga khayrka jecel dhammaantiin. Walaaliya, waan salaamaya meel kastoo caalamka igala socotaan. Ilahay baa subxaana watacaala mar kale isku keen soo celiyey. Maanta waa maalin jimca oo aad iyo aad u fadli badan. Waa maalintii la salaami jiray xabiibka sala allahu calayhi wasalam. In badan aan ku salina nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nuurka labada wiig Suuratulkahfi ha hilmaamina, maalin walba oo jimca akhriso Suuratulkahfi. Sidoo kale saacatul ijaabaan, ducada la soo celinaya ayaa ku jirta maalinta jimcada ee Ilaaha raxmaanka raxiimka arrimahaaga u sheego oo Ilaahay subxaanahu watacaala u tag. Ilaahay wuxuu dhahay: "Ibarya, waa idinka ajiibaya." Ilaahay wuxuu rabaa in loo tago oo ficilkii lala yimaado, walaalaha qaaliga ah. Marka maasha Allah, waa idinku boorinaya naftayda iyo naftiinaba in Ilaahay subxaana watacaala u tagno oo saacatul ijaabada aan ka faa'iidaysano. Soo dhawaada walaalaha qaaliga ah. Waa qisaska saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam ay iga barateen maalin walba oo jimca inaa idiin soo gudbiyo. Waxaan ka horumarinayaa fadliga saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam, walaalayaal, waa dikri cajiiba oo aad iyo aad u fadli badan. Ilaaha raxmaanka raxiimka baana siiyey, aan ka faa'iidaysano, nolosheena ku dabaqno. Axbaabi, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Man sallaa calaya salaatan sala allahu calayhi biha cashara." Qofkii hal mar igu saluu dhahay, Ilaaha raxmaanka raxiimka ayaa wuxuu ku salinayaa 10 jeer. Bal qiyaas raxmadaha Ilaahay say kugu soo hoobanayaan. Salinta Ilaahay kugu salinayo inuu kuu naxariiso, kuu dembi dhaafayo, ducooyinkaa ku aqbalayo, humuumta Ilaahay kaa saaray, dembiyada Ilaahay ku dhaafayo. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhaahday xadiis kale: "Laa tajcaluu buyuutakum, guryihiina ha ka yeelinina, qabuuran, qabuura ha ka yeelinina, walaa tajcaluu qabrii ciidan, qabrigaygana ciid iyo waxa aad ku caabudaan ha ka yeelinina, wasalluu calaya, igu saliyuu dhahaa, fa ina salaatukum tabluqunii xaytumaa kuntum. Salaadiina iyo sallinta aad igu salinaysaan way isoo gaaraysaan meel kastoo caalamka ka joogtaan. Sidoo kale nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiis kale wuxuu ku leeyahay: "Ina lilaahi malaa'ikatan saayixiina fi lardi." Ilaahay subxaana watacaala wuxuu leeyahay malaa'ig arlada socota, yabliquuni min ummatii salaam, waxay salaan iga soo gaarsiiyaan ummadayda. Xadiis kale nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: "Maa min axadin, axad ma jiro, yusallimu calaya, igu salliya, ilaa radda allahu calaya ruuxii, Ilaahay wuxuu igu soo celinayaa ruuxdaydii, xataa arudda calayhi salaam, ilaa aan salaanta ka radiyo." Haddaba walaalaha qaaliga ah, nabiga calayhi salaatu wasalaam markaa salaanto, salaanta wuu kaa radinayaa. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan, sida xadiista nabiga calayhi salaatu wasalaam ku cad. Marka maasha Allah, tabaaraka raxmaan, Nabi Maxamed inuu salaanta kaa radiyo runtii wax aad iyo aad u fadli badan oo aad iyo aad u qiimo badan. Nabigana ruuxdiisii baa lagu soo celinayaa, salaantana wuu kaa radinaya markaad ku sallido. Marka maasha Allah, waa arrin aad iyo aad cadiim u ah. Markaan ka faa'iidaysano walaalaha qaaliga saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay maanana amray oo dhahay: "إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما." Ayuu dhahay Ilaahay subxaanahu watacaala. Ilahay wuxuu dhahay: aniga iyo malaa'igteyduba waa ku sallinay nabiga calayhi salaatu wasalaam, ee kuwa Ilaahay rasuulkiisa rumeeyey oo ku salliya nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam in badan aan ku sallina, axbaabii. Waxaan guda gelaynaa walaalayaal qisaskii aan kasoo diyaariyey saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qisada ugu horeysa walaalayaal, hooyo ayaa ka sheekaysa. Hooyadan waxay tiri: "Waxa igu dhacay," bay tiraahday, "xanuun nafsi ah." Nafsi waxaa la dhahaa walaalayaal sida waalida oo kale, adiga cudur maskaxiyan ayaa igu dhacay bay tiraahday. Waan urugoonayay, waan shakinayay, dadka ayaan caayayay, aad baan u xanuunsaday bay tiri. Hurdada waa igu yarayd bay tiri. Meel kasta oo wax lagu daweeyo waa la igeeyey bay tiraahday, waxbana kamaanan faa'iidin bay tiri. Ilaahay subxaanahu watacala igu ilhaameeyey bay tiri. Markii ugu dambeysay ayaa nin la ii geeyey bay tiri. Ninka wuxuu yidhaahday: "Saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam ha akhrisato maamada." Alxamdulilah, waxaan go'aansaday bay tiri inaan nabiga calayhi salaatu wasalaam ku saliyo. Ilaahayna subxaana watacaala wuu ii fududeeyey. Siiqada gaaban ayaa 8000 ka akhrin jiray bay tiri. Alxamdulilah, noloshaydii way isbedeshay bay tiri. Dareen nafsi ah anoo, waxay tiraahday, dareemaya, anoo macnihii dareen caafimaad dareemaya ayaa waxaa dhacday bay tiraahday inaan habeen aan seexday bay tiraahday. Habeenna waxay tiraahday iyo maalin kastana kama tago wardigayga, ma seexdo habeen anoona wardigaygii dhammaystiran bay tiri. 8000 ayaan siiqada gaaban la imaan jiray bay tiraahday.
Habeenaan seexday, bay tiraahday, riyadii dhexdeedii taleefon ayaa waxa igula hadlay, bay tiri, Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Maasha Allah, Allahu akbar. Wuxuuna igu yiri, bay tiri, Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, "Waad ku caafimaadaysaa sallintaydee, mar walba igu salli," ayuu dhahay, bay tiraahday Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Codkaa, waxay tiri, aan maqlay, bay tiri, muddo badan ayuu dhagahayga kusoo noqnoqon jiray, bay tiraahday, macaankiisa, maasha Allah, codkii Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Haddaba walaalaha qaaliga ah, gabadha riyooyinka waxaa loogu fasiray, hooyadan riyooyinka waxaa loogu fasiray Nabiga calayhi salaatu wasalaam inuusan shaydaanku iska mathal yeelin, sida xadiiska Nabiga ku cad, haddaad Nabiga ku riyooto, waad ku riyootay. Marka maasha Allah, hooyada waxay tiraahday taleefon ayaa igala hadlay Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, waanan caafimaaday, bay tiri. Xanuunkii dhimirka, macnihii nafsiga ahaa, Ilaahay subxaana watacaala uu iga caafiyey, bay tiraahday. Qisadaana walaalayaal hooyaa ka sheekaysa. Hooyadan waxay tiri lafaha ayay xanuuni jiray, bay tiri, ma aanan kici kari, aad baan u xanuunsaday. Dhakhaatiirtan waxay dhaheen, bay tiri, qaliin baa tahay. Waxaa la go'aamiyey, bay tiraahday, oo ehelkayay go'aamiyeen, maadaama aan xanuunsanayo muddo dheerna aan xanuunsanayo, aan qaliinkaa galo. Waxay tiri maalin baa waxaan ku idhaahday ehelkii ha layga warsugo oo macnihii muddo ha laysiiyo. Waxay tidhaahdaa maalinkii waa seexan jiray, bay tidhaahday, salaadaha ayaan, waxay u kackici jiray, inta kale waa iska seexan jiray, bay tiri. Habeenkii markii cishaha aan tukadana waan fariisan jiray oo waan soo fariisan jiray saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam, weliba siiqada Ibraahimiyada ayaan bilaabi jiray, bay tidhaahday. Salaada cishaha kadib ilaa iyo salaada subax ayaa Nabiga calayhi salaatu wasalaam salaatul Ibraahimiya ku salin jiray, bay tidhaahday. 2 bilood oo, waxay tiri, israacsan oo xiriira ayaan ku celcelinayay, bay tidhaahday, oo habeen kaste, waxay tidhaahday, cishaha kadib ayaan u fariistaa saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam ilaa salaada subax soo gasho. Waxay tiri hooyadaana, waxay tidhaahday, waan qarsan jiray, bay tidhaahday. Habeenkii dadku way seexdaan, bay tiri, waxaan samaynaya lagama warqabi jira. Anigana guri gooniya ayaan deganaa, qol gooniya. Alxamdulilah, waxay tidhaahday, waxaan go'aansaday inaan khilaawo macallaa sameeyo, saliga Nebigana Ilaahay ugu tago, waxay tiraahday, dadkana aan ka qarsado, waayo xadiiska Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa, bay tira hooyadan, "Istaciinuu calaa qadaa'i xawaa'ijikum bilkitmaan, fa ina kulli dii nicmatin maxsuud," ayuu dhahay Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Macnihii xawaa'ijtiina iyo macnihii danihiina waxaad macnihii ku samaysaan qarsada, nimco kasta waxay leedahay xaasid, buu xadiiska Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay. Marka waxay tihi sidaa darteed ayaa waxaan go'aansaday, bay tiraahday, inaan qarsado oo habeenkii dadku markay hurdaan aan Ilaahay subxaana watacaala la keli noqdo, maalintiina aan iska seexdo. Maalintii waa seexan jiray, salaadaha uunbaa u kackici jiray, laakiin habeenkii bacdal cishaa ayaa u fariisan jiray. 2 bilood oo xiriir ah ayaan sameeyey, weliba salaatul Ibraahimiya ayaa Nabiga calayhi salaatu wasalaam ku salin jiray. Nabiga salaatu Ibraahima la imaan jiray, bay tiri, Ilahay ugu tegi jiray. Ilaahay iyo aniga iyaa is ogeyn, bay tiraa hooyada. 2 bilood oo cir Alla ka dhalatay ayaan Ilaahay subxaana watacaala munaajoonayay, bay tiraahday. Alxamdulillah, labadii bilood markay dhammaatay lugahayga dhulka ayaan dhigay, bay tiri, waana socday, bay tiri. Ilaahay subxaana watacaala waa igu caafiye, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Waxaan kula talina dadka muraadka leh waqti ha gashtaan, bay tiri, saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Runtii maasha Allah tabaaraka raxmaan, waa dikra cadiima, dhammaanteen way ogsoonahay. Maasha Allah, hooyada walaa fikrad cajiibo aad iyo aad u qiimo badan weeye. Walaalaha qaaliga, ka faa'iidaysta. Qisadaana walaalayaal gabar baa ka sheekeysay. Gabadhan waxay tiraahday gabar baan maalin kulanay, bay tiraahday. Gabadha gabar xaasa ahayd, bay tiri. Waxay igu tiri, bay tiri, isbuuc kaste dhowr jeer baa Nabiga calayhi salaatu wasalaam riyo ku arkaa, bay tiri. Muddo 4 sanaa ayaan, waxay tiraahday, Nabiga calayhi salaatu wasalaam isbuucii dhowr jeer aan riyo ku arkaa, bay tiri. Waxay tiraahday waxaan ku idhi, bay tiraa, walaalay, maasha Allah, arrin wanaagsan weeye, maxaa samaysaa walaalay? Annagu waa jecelnaha inaan Nabiga calayhi salaatu wasalaam riyo ku aragnay. Gabadhii waxay tiri, bay tiri, saan u qodqodayay oo hadda meel uga gelaya, waxaan ku idhi, walaaley, wanaag ahaan noogu sheeg, waxaa samaysid baan samaynaynaa sidaa Nabiga calayhi salaatu wasalaam riyo ugu aragno. Gabadhii waxay tiri, walaal, aniga Qur-aanka ayaan akhriyaa hortaa, oo wax ugu horeeya oo ugu weyn oo maanta aan sameeyo waa Qur-aanka, khatamaadka Qur-aan baan sameeyaa, si tadabbur leh ayaana Qur-aanka u akhriyaa, bay tiri. Sidoo kale waxay tiraa cibaadadana waan wanaajiyey oo 40-tan sano aan Nabiga calayhi salaatu wasalaam riyada ku arkay cibaadada waan wanaajiyaa, bay tiraahday. Markayga hore sidii ma ahi, bay tiraahday, cibaadadeedu way wanaagsan tahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam salligiisana waan badiyaa, bay tiraahday.
Gabadhii waxay tiraahday, maasha Allah tabaaraka raxmaan, arrinkii gabadhi arrinkeedii xaafadii buu qabsaday. Xaafad yaroo ay dadku ku badan yihiin bay deganaayeen. Waxay tiri xaafadii buu qabsaday, dadkii oo dhan baa gabadhii u imaanaya oo dhahaya, "Walaal, maxaa samaysay? Anigana sirta ii sheeg." Waxay tiri gabadhii waxaa la gaaray in ninkeedii lasoo waraysto. Ninkii baa loo tegay gabadhii, gabar xaasi ahayd, ninkeedii baa loo tegay. Waxaan lagu yiraahday, "Gabadhan ka waran dhaqankeeda, adiga sidee bay kuula dhaqantaa?" Waa iska dareemaysaa bini aadan moogta. Marka waxay tiraahday, ninkii baa wuxuu yiraahday, "Gabadhan sida iila dhaqanto waa si wanaagsan, laakiin arrinka aan la yaabanaa wuxuu ahaa," buu dhahay, "oo sanadihii ugu dambeeyey aan," wuxuu yidhaahday, "la kulmaya wuxuu ahaa," buu dhahay, "oo arrinka aan fahmi waayo wax igu khasbaya," buu dhahay, "waxaa jirtay," buu dhahay, "habeen kasta inaan hadiyad aan keeno, oo weliba hadiyadda hadiyad aniga aan ku khasbanahay, meela iiga khasban tahayna ma garanayo. Habeen haddaan waayo," buu dhahay, "hadiyadda waxaan kusoo gado ama aan waayo," dhahay, "asxaabteydaan ka codsadaa kuye gabadha inaan hadiyad u keeno habeen kasta. Waxaa moodaa arrinkaasi arrin waajib igu ah, khasab igu ah," uu dhahay, "wax igu khasbayana ma garanayo," dhaha. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Marka maasha Allah, wallaahi qisada gabadhan maasha Allah waa qiso cajiiba. Marka waa ujeedaan, Ilaahayna aswaajta buu idiin khasbayaa, dadkii Ilaahay subxaana wataala xaqa idinkugu daray buu idiin khasbayaa. Saliga nabiga waa ujeedaan walaalayaal. Gabadhan waxyaalihii saddex wax bay sheegtay gabadha. Waxay tidhahday, cibaadada waa wanaajiyaa, khatamaatul qur'aana waa sameeyaa, nebiga salligiisana waa badiyaa, bay tiri. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Marka maasha Allah, Ilaahayna subxaana watacaala ujeedaan sawjkeedii ilaa hataa ay dadka u tageen uu yidhahda wax igu khasbaya iyadoosan jirin baa khasab waxaa igu Abu wax meela iga khasbantaana garanay inaan habeen kasta gabadha hadiyad u keeno. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Ka faa'iideysa walaalaha qaaliga. Runtii saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam waa cajab min alcajaa'ib. Qisaba qiso intay ka cajiibsan tahay baa arkaysaa walaalo ka sheekeynaya qisaskan. Runtii maamooyin, weliba maamooyin waaweyn ah weeye baa ka sheekeynaya, maamooyin waaweyn. Maasha Allah tabaarak raxmaan. Ka faa'iideysa walaalaha qaaliga ah. Like fara badanna ii saar si walaalo badan u gaaro oo saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam fadligiisa u bartaan, oo qisaskan cajiibka u arkaan, oo ayagana ay saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam u badiyaan. Maasha Allah tabaarak raxmaan. Intaas weeye walaalaha qaaliga intaan usoo geliyo. Marka dhammaanteen aniga waan soo geliyey, adiga like-ta saarayna waxaa gaarsiinaysaa walaal kale like-ta gaarsiinaysa. Marka like-ta iga bakaylinina. Khayr iyo farxad baa idin rajeynayaa. Dhammaanteen aan isku soo ducayno waddankeenii iyo dadkeenii islaynaya inuu Ilaahay kala qaboojiyo oo bogodo burcad isku mariyo oo xaqa tuso. Aan u ducayno saacatul ijaabada. Sidoo kale walaalaheen reeqasa oo ognahay farxadda ay dareemayaan inuu dagaalka la joojinayo, inuu Ilaahay subxaana watacaala gaal ballan ma yaqaane inaysan ballanta ka bixin, oo Ilaahay subxaana watacaala walaalaheen guulaysiyo, nasriga siiyo, oo Ilaahay subxaana watacaala dabka iyo dhibaatada walaalaheen iyo macnihii dilkaas inuu Ilaahay subxaana watacaala ka qaboojiyo walaalaheen. Aan u ducayno walaalaha qaaliga, ummadda islaamka oo dhan aan u ducayno, ehelkeena aan u ducayno, nafteena aan u ducayno, dhammaanteen aan isku ducayno walaalaha qaaliga. Anigana iisoo duceeyo walaalaha qaaliga ah. Muraad baan leeyahay, inuu Ilaahay subxaana watacaala muraadkayga i siiyo. Iisoo duceeye, anigana markasta waa idiin soo ducay. Si jamaca baa runtii idinkugu duceeya markaan ducaysanayaba, idinka iyo walaalaheen reeqas iyo islaamka dhan iyo waddankeeni waa u wada duceeya walaal. Qof walba Ilaahay oo meeshuu ka tabanaya ka tiiri, Ilaahay oo qof walba cadowga ka qabo, Ilaahow qof walba xaqa tus, Ilaahow Rabbi oo qof walba meeshuu ka baahanayo ka baahitir baan dhahaa walaalaha qaaliga. Dhammaanteen intii dhegaysanaysa iyo walaalaha channelka ku xiran, guruubyada meel kasta walaalaha iga xiran, Ilaahay subxaana watacaala walaalaha muraadadiina ha idiin sahlo. Aan isku ducayno walaalaha qaaliga. Soomaalida waxay dhihi jirtay, keligii ducaysa karaamo bale. Marka maasha Allah, xadiiska nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa, walaalka qofka daharul qeybka uga duceeya walaalkiis, malag ayaa wuxuu dhahayaa, "Walaka mithlaka," adigana waxaa leedahay wax walaalka ugu ducaysa. Marka islaamka waa loo duceeyaa walaalayaal. Marka wakaas walaalaha qaaliga, khayr iyo farxad baa idin rajeynayaa. Maanta aan ka faa'iidaysano maalinta jimcada. Af Soomaaliga oo igu dhigayba. Maasha Allah, khayr iyo farxad. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.